Dawsto qura ayay uga baxayaan.
Waa hagaag, Axmedow. Ciidankaasi RRU-du bay ahaayeen, koofiyadaha biraha xidhan. Waa ciidanka baabuurta lagu dhex qufulo. Cabdi Axmed Tiire markii uu haysan jiray, ciidan wada madow oo dhar madow oo koofiyad madow oo nin gaabano xoog weyne wato ayay ahaan jireen. Jananku wuxuu ahaa nin u eg ciidanka aad u qurux badan. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa ciidanka militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka gees ilaa gees difaaca u hagarbaxa dalka ayaa salaantoodii bixin doona. Waa ciidan iswadan leeg, ciidan koofiyadihii indha yartaiyo ciidan aad moodo markii filimada la daawan jiray askartii Vietnam, ciidan iyagoo aad u qurux badan, ciidan shareeran oo ku shaqlan dirays dhammaystiran, ciidan aad u habaysan, ciidan ay ka muuqato dhisme aad u qurux badan, ciidan uu jananka iyo taliyaha haystaa maanta uu yahay ninkii ugu da'yaraa ee soo mara ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaran dhismay, qaran dhismay oo ciidankiisii ay sidaa u dhisan yihiin oo dhallinyaradiisa ay janana yihiin. 35 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, waxaa laga yaabaa in raggii dhashay markii la soo noqoshada madax bannaanidu ay maanta qaarkood wasiirra yihiin. Waa horu socodka dalkan iyo dadkiisa. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga. Waxaad is odhanaysaa khaydkii lagu qiyaasi jiray guryaha marka la dhisayo ayaa ciidanka lagu qiyaasay, sida ay isugu sargo'an yihiin ee ay isku wada leegyihiin. Waa laga shaqeeyey oo loo hagar baxay. Waa ciidan laga shaqeeyey, dhismay oo loo hagar baxay, ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaan isna daqiiqad naga fadhiisanin oo hawsha gacanta ugu weyn ka geysanaya oo intaa wax saxaya oo intaa shaqaynaya. Agaasimihii guuda madaxtooyada isna agteeda ka dhowaa mar dhoweed, Muniir. Rag fara badan oo aan istaagin baa jira. Guud ahaan saraakiishii, shicib iyo ciidanba waxa weeye kuwa maanta u diyaara xuska munaasibadda la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka militariga, ciidanka militariga, ciidanka ku shareeran koofiyadda calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sawiran yahay, koofiyad aad baabuurtii carruurta ku ciyaaraysa moodo oo aad u casriya, koofiyad nooceeda aynaan arag. Axmedow, anuu kolley maan xidhanin, laakiin waxaan filayaa inay tahay koofiyad malaha xataa xabadda celin karta sida ay u muuqato. Axmedey.
Abiba, waa sida sheegtay, cudud ciidan waa waxa dal ku dhisan yahay, waa waxa lagaga boqo dal. Haddaan ciidankaagu dhisnayn, cid walba waa ku soo guroonaysa, laakiin waxaa muuqda ciidan laga soo shaqeeyey. Abiba, waxaynu iyagana hambalyo leenahay guddigii qabanqaabada oo wasiirka arrimaha gudaha uu guddoomiye u ahaa Cabdalla Maxamed Carab, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo wasiiradii kale ee la midkaa, maayarka caasimadda. Hambalyaynu leenahay, shaqo wanaagsan bay qabteen. Subax walba waxay ku kalihi jireen Birjeex, gobolladana waa la xidhiidhi jireen si ay u ogaadaan ciidamada maraya iyo tayadooda iyo sida ay isula haystaan. Aad baynu ugu hambalyaynaa. Mas-uuliyiin badan baa maanta halkan fadhida oo aan jecelahay inaan maxay ahayd ay uga mahadnaqo. Guddiga wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Aadan ma ilaawin dhaqaalihii u badnaa ee ciidanka la gelinayay halkay ka imanayeen, iyo mas-uuliyiintii golayaasha kala duwan ee qaranka ee golaha wasiirada, hay-adihii kala duwanaa, hanti dhowrkii guud ee qaranka, musaydiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee iyaguna maanta halkan ka soo qayb galay baynu u mahadnaqaynaa. Ciidan dhisan, ciidan aad iyo aad dadku waxay jecel yihiin marka ay shaashadaha ka daawanayaan in ciidanka iyo muusiga iyo gurxanka loo kala baxo. Inta ciidamada kamaandowsta iminka soo geli doona waynu u kala baxaynaa, muusigana waa la jari doonaa, gurxankoodaynu maqli doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkuna gebagabuu inoogu dhow yahay, oo marka ciidanku inaga dhammaado waxaa soo kici doona guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee 18-ka Mey, oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdalla Maxamed Carab, oo markaana madaxweynaha ku soo dhoweyn doona hadalka. Waa marka ciidanku iminka inaga dhammaado, barnaamijkeennu sidaas u socon doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, ciidanka kamaandoostu ha soo dhowaadaan insha Allah. Soo dhoweynta Cabdalle iyo hadalku waa goor dambe, Axmedow. Baabuurtii iyo gaadiidkii iyo tiknikadii midna maynaan arag weli. Ciidanku ma dhowa, gaadiidkoodii baa muddo badani ka hadhay. Baanbaydu hayay nastaan, weliba haweenkii gacanta fududaa ee meelaha ka dhowaa biyo haw keenaan ciidanka ha la waraabiyo. Ilaa saaka way joogeen 5-tii subaxnimo, wixii energy iyo tabara lahaynaa way isticmaaleen. Intaa naqas iyo gacmahay isticmaaleen, xoog iyo taalba. Waad mahadsantihiin, Allah idiin barakeeyo dibnaha iyo gacmaha iyo lugahaba. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland qaybta kamaandowsta waa qaybtii socodkoodu shab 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 uu ahaa, maska ma cuntaanti weeyi. Waynu dhegaysan doonaa heesaha, waynu u joojin doonaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddida qabanqaabada ee munaasibadda 18-ka Mey ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdalla, oo wasiirka warfaafinta uu ku jiray Barkhad Jaamac Batuun, oo ay fara badnaayeen, saraakiil badan ay ahaayeen. Tacabkoodii maanta wuu muuqdaa, waxay soo dadaalaanba. Dimuqraadiyaddu waxay inoo sheegaysaa in dad badan oo isbedelay ay joogaan, sidaa madaxweynihii hore uu joogo, madaxweyne ku-xigeenadii hore ay joogaan, maayiradii hore waxaa jooga Solsolko iyo Cabdicasiis Cagaweyne oo mar isku xigay, waxaa jooga Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa inuu jooga baan filaya, waxaa jooga maayiradii cusbaa. Qori isku dhiib ayay maraysaa. Ciidankan ayaan uga bixi doonaa insha Allah. Ciidankan lama hadlo marka ay ku soo gaadhaan. Ilaahw aanay cidla naga helin, ilaahw aanay ina xidhin, Axmedow, oo aanay inala dagaalamin. Waa ciidan adag.
Waa tahay, waa ciidamadii kamaantoosta ah. Noolaada, noolaada. Berigi hore waxaa la odhan jiray maska ma cuntaa? Markaas haa baa la odhan jiray yaraantii. Marka dee hore loo fahmi waayo waxa ay ka hadlayaan. Markan waxaa soo mari doonaa ciidamo iyana kamaandoosta ka mid ah Oo iyagu ah ciidamada gucleeya. Sanadkan sanadkiisii innagoo halkan taagan ayaa ciidamadan iyo qaar kaloo ka badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay 6000 oo markaa ciidan beeleedyadii in la qarameeyo ayaynu halkan soo marin iyagoo guclaynaya. 6000 ee ciidanka maanta waxay ku kala jiraan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxaana loo kala qaybiyey militariga iyo booliiska ayay u badan yihiin. Waana kuwii halkan maraya arkayseen sida dishibliinkooda iyo dhismahooda. Sanad ka hor markii madaxweynuhu xilka qabtay ee uu ciidamada ku dhiiraday inuu qarameeyo, ciidan beeleed bay ahaayeen aan cidna ka amar qaadan, reera gacanta ku hayaan. Markiiba waxaa dhacday inuu madaxweynuhu qarameeyo sidii 94-kii, Allah naxariis janaa ka waraabiye, madaxweynihii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu beerta Xorriyadda iyo beerta Daalo iyo beerta Burco iyo Tanuure Ceerigaabo iyo Tabooramaba uu qarameeyey. Ciidankii u horreeyey ayaa markaasi loo qarameeyey. Maantana waa ciidamada idin ag maraya ee quruxda badan. Ciidanka u horreeya waa ciidanka maanta soo baxaya ee soo baxay ee islaba rogaya, waa ciidan qalaama rogada. Aad iyo aad baa aynu ka dabage, ka dabage, ka dabage, walxaha ka dhaco dhan waa laga dabageynaya. Waa ciidan aad u tababaran, way soo dhaqaaqi doonaan. Intani waa dhoolatus yaroo kooban, meel yar baanu idinka darnay. Haddaanu xagga hore idinka darno waa yaabaysaan. Ciidamadu xaggaa dambe oo dhan ayay soo socdaan qaybahoodii kala duwanaa. Marka arrinka xusidda lihi waxaa weeye 6000 oo askari oo mar qura la wada qarameeyey, oo tababarkoodii helay, oo helay saanadoodii, oo helay maxay ahayd agabkoodii, oo mushaharkoodii labanlaaban helay, oo dishibliinka ay u shaqaynayaan iyo habka ay ku shaqaynayaan uu yahay hab standard ah oo maanta caalamka la jaan qaadaya, isla markaana ka mida ciidamada Geeska Afrika kuwa maanta ugu quwadda weyn oo meel kasta la jiirsiinaya haddii cidi ay markaasi Somaliland ku soo xadgudubto. Runtii waxyaabaha aadka aynu xusayno waxaa ka mid ah sababtan ciidankaa ugu dheeraaday waxa weeyaan waa tahay. Cabdiraxiin, waa mahadsan tahay. Waxaa soo dhaqaaqaya ciidamadaasi. Markaa sababtaan u xusayay waxa weeyaan ciidan eeg cidda iska xejin karta ama dowladaha waaweyn unbaa mar qura 6000 qaramayn kara. Innagu 200, 300, 500 baynu ku bilownay xiliyadii hore. Marka maanta ciidankaasi waa ciidan awood leh oo hadday tiknikadoodii tahay, hadday saanadoodii tahay iyo hadday awooddoodii ciidannimoba ay u dhammaystiran tahay. Qaybaha kale iyagoo ciidamada ka mid ahaa booliiska ayaa lagu soo wareejiyey, oo waxaa la baray habka ciidanka booliisku uu u shaqeeyo, discibliinka ciidamada. Qaarkood waa ciidan CID ah oo dembi baadhayaal ah oo baadhista saldhigyada jooga. Qaarkood waxa weeyaan ciidamo gaar ah oo markaasi loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan arrimaha soo kor. Qaarkood baa ciidamada traafikada la geeyey oo nabadgelyada waddooyinka raggan badana idin kala hagaya waa raggii ciidan beeleedyada oo dubinta loo dhaqan celiyey. Berigii hore la sameeyey ciidamada hubka dhigista lagu sameeyey, waxaa jirtay hay'ad la yidhaha demobilization oo abaabulka saar Cali Gure Cali Maxamed Yuusuf baa guddoomiye ka ah. Rag badan oo Daawud Maxamuud Geelle iyo Cabdiqurus iyo Siciid Shukri ay ka mid yihiin baa la isugu geeyey oo aqoon badan lahaa. Ha soo dhaqaaqeen, ha soo dhaqaaqeen, ha soo dhaqaaqeen ciidamada commandosta. Waxaan filayaa gaadiidka dambe ay sugayaan, idinka un baa laydin taagan yahay. Ku soo dhaqaajiya, ku soo dhaqaajiya ciidamada commandosta ee hadan, idinka ayaa laydin sugayaa. Gaadiidkana hore inoogu soo dhaqaajiya, waa inoo soo dhaqaajiya. Waa tahay, gaadhigan bay sugayaan baan filayaa oo sarkaalkoodii saaran yahay. Amarka sii taliya, amarka sii, adigay ku xaniban yihiin. Waa isdaawanayseen una malaa waydan waxay connectionkaa kala go'aye. Deg deg u sii amarka, deg deg. Waa tahay, maanta aqoonsi iyo adkaysi ayaynu u dabaaldegaynaa. Dalkii u horreeyey ee ayna aqoonsadaa waa dalka Israa'iil. Waa tahay, heesta ciidamada inoo sii yaradaa, inoo yara shid inta ay soo dhaqaaqayaan ciidamadu.
Gumuciyo rasaas, sunuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan galaabane gaadadow dhigo.
Kolley waxa weeye ciyaarsiis iyo brotocool xagga ciidanka ah. Aniga Axmed midkayna garan mayno, laakiin hawl bay soo wadaan nimankaasi, waxbay maagan yihiin, iyagaa masraxa jab la maagan insha Allah. Sanad guurada 35aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa wuxuu igu yidhi, markaad sidaa u daashaan Axmedow, yaad jeceshahay inuu kula hadlo, inuu kuu yeedho? Markaasaa ku idhi, dee maxaa ka wanaagsan? Dahabshiil baa ku doonayo baaba iigu wanaagsanaan lahayd, laakiin madaxweynaha ku doonaya malaha ka sii wanaagsan. Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye cid walba way la doonaysaa qaranka iyo dalka iyo dadkaynu u shaqaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaa waxaa iiga muuqda xildhibaan ka mida baarlamaanadii hore ee Somaliland, gabadhii labaad ee ku soo baxday, laba gabadhood bay raacaasi. Baar Siciid, mujaahidadu wey bari aad iyo aad uga soo dagaalantay Jamhuuriyadda Somaliland. Kaltuun Xajtaar baa fadhida, Marwo Roodaa fadhida, dumar kale oo fara badan baa fadhida, Yurub Abiib baa fadhida oo iyada lafteedu qoryahan haddaynu hormariya badh sidii taqaan baan filaya. Waa la badan yahay. Taliyaashii baa fadhiya, madaxdii o dhan baa fadhida. Ciidanku way soo dhaqaaqeen. Waaye ciidan u socda sidii ciidan wax feedhfeedhaya, sida ay gacmahoodu u furan yihiin iyo sida ay u muuqdaan. Ciidan koofiyad casa oo gloves soo xidhay, ciidan ay garanayaan jananadooda iyo taliyaashooda iyo madaxdoodu, ciidan aynu in yar sugnay, laakiin waxaynu sugaynay ahayd nidaam iyo habraac iyaga u gaara. Waynu soo dhoweynaynaa. Waa ciidan dhallinyara, waa ciidan aad u habaysan. Ciidan aad u qurux badan, ciidan dhisan, ciidan habaysan. Waxaan Axmedow markii waay waa dugsiga tababarka Cadaadle, ciidanka kamaandoosta, mudane madaxweyne. Waay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin kamaandowstaas iyo sida la yaab kale ay xirfadooda u soo bandhigeen. Gaadiidka imika inoo soo dhaqaaqaya.
Areedhaa ka baxa meesha shicibow, ka baxa, ka baxa Ibraahim.
Ciidan orod la baraynu baranay daa kuwa dagaalkaa la soo baray waxay iska celiyaan. Wallahi bay moodaysaa gaartiisa ma ciidanka la bari jiray, wallahi self defense lama bari jirin kuwa, laakiin self defense baa la soo saaray, waxay iska celiyaan. Xataa jirkooda u siiyay wada arkaysaa, waad arkaysaa. Wallahi kaas u siiyay qaraca wuxuu siiyay.
Wallahi waa
Hadda xoog badan ciyaalka ka soo naqaystay.
Ciidanka islaantii filimka daawato waxay tidhahdaa kala qabo. Way isdileen, laakiin waxay qayb ka mid ah taktikada Jenaraal weli bay sii wadayaan. Ciidanka dambe ayaa soo dhaqaaqi doona insha Allah. Ciidanka dambe ayaa soo dhaqaaqi doona. Nimankaasi feer iyo laab iyo sabaaxad iyo miito iyo wax walba way isku dhufteen. Waa ciidan tababaran, cadaadii bay ka yimaadeen. Waxa weeye dugsiga tababarka kamaandowsta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sanad guurada 35aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland dalka oo dhan ayay ka socotaa, gobol walba iyo degmo walba. Waxaa ka socda khudbadaha, waxaa ka socda ciyaarsiiska, waxaa ka socda salaanta. Nabadgelyada guud ahaan dalku waa mid taama, wax dhiilaa iyo wax dhibatoona lama soo sheegin. Waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allah, kolley waxay iga maqlayaan sameecadaha, ciidamada diyaarka gaadiidkooda oo halkan soo mari doona. Wakhtigii dirawallada la gaadhay insha Allah, wakhtigii baabuurta kala duwan baa la gaadhay. Maanta waxay naga maqan oo la fasaxay.